Ee ka mid ah axaadiista nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo maalmahanba inta badan nidaam silsilad ah ama marba faqra ama marba qeyb aanu u soo gudbin jirnay, oo dhowr khudbaba masaajid kale aanu ku soo qaadannay xadiiskaa qaybo ka mid a. Xadiiskaas waa xadiis aad u qiimo badan, waana xadiis Bukhaari iyo Muslim ay saxiixaynkooda ay ku wariyeen min xadiisi Abi Hurayra, oo nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu xadiiskaa uu ku tilmaamay toddoba qof oo adduunyadana ku liibaantay, carshiga Ilaahay hooskiisa ayay harsanayaan maalinta walwalku jiro, walbahaarku jiro. Hooskaa Ilaahay mooyee hoos kaloo la harsado iyo meel kaloo loo ciirsado aysan jirinin ayaa toddobadaas ruux waxay iska harsanayaan hooskaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa meesha ka dhacayaba kulaylka iyo dhibaatada iyo kurbada iyo walwalka, Ilaahay hooskiisa ayaa Ilaahay u hariyaa maalin hooska Ilaahay mooye hoos kale uusan jirin. Qofkani marka muxuu yahay? Masaajidka qalbigiisu uu ku xihan yahay. Masaajidda, walaalayaal, sida aanu ognahay, nabigeennuna inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh fi lxadiisi aladii yarwiihi alimaamu Muslim fii saxiixih, waxaa imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Meelaha ama goobaha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay goobaha masaajiddu ay ka dhisan yihiin. Adduunka dhan meesha ugu khayrka badan, goobaha ugu wanaagsan ee naxariista Ilaahay ay ku da'ayso waa meesha masaajidda ahuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Dhulka Ilaahay meesha ugu jecel yahay. Idan marka qofkaani wuxuu qalbigiisu ku xihan yahay dunida meeshii ugu khayrka badnayd, bilaadda ama boosaska ama buqcooyinka meeshii ugu khayrka badneed oo ugu sarraysay ayaa qalbigiisu ku xidhan yahay. Raaxo ma helo ilaa inuu jamaacada ka qayb galo mooye, ma joogi karo inuu Qur'aan masaajiddii ku akhristo mooye, ma harsan karo oo kama helayo, noloshu uma toosayso ilaa inuu masaajidka uu ku jiro mooye. Jamaacadu kuma dhaafto masjidka, duruusta iyo cilmiga lagu akhrinayo masaajidku ma dhaafaan. Waa qof mar walbaba nuurka iyo khayrka iyo barakaadka masaajidka ka soconaya masaajidda ku xidhan. Qofkaasi carshiga Ilaahay u harsan maalinta qiyaamaha ah. Masaajidda ahmiyadda ay iska leedahay waa muntalaqu alcilmi waaltawxiid, waa meesha keli ah oo cilmiga iyo diinta laga faafiyo, mujtamacana laga tarbiyeeyo, meesha bulshadu ay ku xidhan yihiin oo bulshada laga toosiyo oo dhaqamada wanwanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo diinta meesha dadweynaha looga sheego ay ku xidhan yihiin waa masaajidda. Haddaysan masaajidu jiri lahayn, ummaddu waxay noqon lahayd dugaag oo kale, dugaag oo kale, xayawaanaad oo kale ayay noqon lahaayeen. Ummadda waxa toosinaya akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo adduunyadoodaba toosinaya waa dowrka masaajiddu ay ku leedahay ummadda. Lidaalika nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh markuu magaalada Maka uu ka yimid oo Madiine uu soo hijrooday, awalu camalin qaama bihi ta'siisu masjidihi shariif annabowi. Camalkii ugu horreeyey, shaqadii ugu horreysuu qabtay waxay ahayd inuu dhisay. Intuusan guri dhisanin oo guryihiisa uusan dhisanin ayuu masjidka ka bilaabay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika marka qofku hadduu masaajidda Ilaahay uu ku xidhan yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, see masjidka ku ahaa? Masaajidda masjidka see ugu xirnaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Hal tusaale ayaannu ka soo qaadanaynaa ee ka mida tusaalooyinkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo macnaha dhan aad ku garan kartid.
Nolosha nabiga oo dhan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo sida uu masjidka ku ahaa jacaylka cibaadada iyo jamaacada iyo khayr. Markaasuu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu weseystay. Uma dahaba liyanuu'a. Nabigu wuxuu is yidhi kac marka inuu kaco. Markuu qubaystay uu weyse qaatay ayuu Caaisha waxay tidhi wuxuu rabay inuu kaco, fa uqmiya calayh. Nabigu waa miir daboolmay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xanuunka iyo culayska haya uu awoodi waayo. Markuu miir daboolmay, uma afaaqa ku sugaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi bal mar kale haddana inaan fudayd helaa dhici karta, baafkii ii soo celiya iyo biyihii. Baafkii biyiha loo soo celiyey, lagu shubay mar kale. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa isku dayey inuu istaago, uma dahaba liyanuu'a fa uqmiya calayh. Wuxuu isku dayey inuu istaago, waa miir daboolmay haddana mar labaad nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Cabbaar markuu miir daboolsanaa nabigu waa soo miiraabay, wuxuu yidhi weli ma la tukaday? Wax kaleba ma laha nebigu sala allahu calayh wasalam, salaaddii jamaacadii ma la tukaday? Yacni tasawar, suurayso qof innaga naga mide oo sidaa yeelaya ma nagu jira? Waxaa laga yaabaa hergeb yar iyo madaxanuun yar hadduu nagu dhaco inaan idhaaho bis masjidkiiba aadi maayo, halkaygaan isaga gaabsan. Nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi tusaalahaasaa kaaga filan noloshiisu siday ku ahayd masjidka iyo siduu masjidka ugu xirnaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Mar saddexaadaa nabiga sala allahu calayh wasalam baafkii biyihii loo keenay, markaas saddexaaduu istaagay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam lugihii ayaa dhaqaaqi waayey. Uma qaama bayna rajulayni, uma qaama yuhaadaa bayna rajulayn. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam hallay garbagalo, garabkanna qof ha iga qabto, garabkanna qof. Saasaa lagu geeyey masjidkii iyo jamaacadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haakada kaanat calaaqatu nabiyina sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bibuyuuti araxmaan. Saasuu nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku ahaa ku xirnaashada guryaha Ilaahay, ahmiyadda masjidku uu iska leeyahay, ahmiyadda jamaacadu ay leedahay. Tusaalahaas uunbaad uga filnaan kartaa nabigeena siduu ku ahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika masaajidda Ilaahay marka aad soo gelaysid, marka aad soo socotid, wuxuu inoo sheegay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh tillaabahaagu inay macaash yihiin, macaash aad ka macaashayso laguu qoray. Tillaab kasta ood masjidka u soo qaadaysid, tillaabta aad soo qaadaysid, wa kullu khadwatin yakhduu biha turfacu biha daraja wa tuxaddu biha canhu sayi'a. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi tillaab walboo masjidka aad u soo qaadid, middanna waa dembi dhaaf, tan ku xigtaana darajo Ilaahay uu ku dallacsiinayo. 100 tillaab haddaad soo qaatid, 100 dembiyaa kaa dhacay, 100 darajona Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu kor yeelay masaajidka. Tillaabahaaga marka aad ku badinaysid oo mar walbaba aad soo aadaysid masjidka, waa macaash akoonkaaga gelaya, macaash akoonkaaga gelaya, adduunyada aakhiradaadu ay ku hormarayaan. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey dadka masaajidda ku xiran oo qalbigoodu masaajidda inay ku cibaadaystaan oo ay wax ka bartaan oo jumcada iyo jamaacada ay ku oogaan jecel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu fadligooda u weyneeyey. Waxaana Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaal laa tulhiihim tijaaraة walaa baycun can dikri illah wa iqaami الsalaati wa iitaa'i الzakaa. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluh, guryaha Ilaahay waxaa ku tasbiixsada oo masaajidda Ilaahay rijaal, aroor walba iyo galab walba dad yacni rag ah oo naftooda ka adkaaday ayaa guryaha Ilaahay laasima, masaajidda Ilaahay laasima.
Laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc, kuwaasoo ganacsigooda iyo beecoodu uusan ka mashquulinaynin, wasakhda adduunyada iyo dhaldhalaalka adduunyadu aysan ka mashquulinaynin can dikri illaah, dikriga ilaah iyo masaajidda lagu hayo, wa iqaami asalaa, salaadda jamaacada masjidka lagu oogayo. Hadduu iskuulka joogo, hadduu xafiiskiisa joogo, hadduu goobtiisa shaqada joogo, xaya cala asalaa hadday dhacdo, wax walba gacantuu ka qaadahay. Waxa uu gacanta ku hayo wax ka qaalisana loogu yeeray, saasuu dareemahay. Waxa uu gacanta ku hayo waa inuu dareemo macaash ka weyn in loogu yeeray. Weligaa ha isdhihin kastamarkaa kaa go'aya xilliga salaadaha haddii aad soo xirtid dukaanka oo xaya cala salaad aad ajiibtid, dadka kugu xihanaa kaa go'aya, shayddaanku yuusan kuu meerin. Fiiri xigmadda aayaddan. Marka Ilaahay aayadda uu dhammaynayey subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Dadkaa masaajidda Ilaahay ku xidhan ee jamaacada sidaa u jecel oo dikriga Ilaahay masaajidda lagu hayo sidaa ugu dadaalaya, waxay ka baqayaan maalin wadnuhu gadgadoomaya. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub, maalin wadnuhu gadgadoomaya, walwalka jira. Maalintaasay uga soo gambanayaan meesha. Way leeyihiin maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa carshiga Ilaahay harsanaya Ilaahay ha kugu daro ayuu leeyahy. Liyajziyahum allaahu axsana maa camiluu wayasiidahum min fadlih. Kuwa masaajidda Ilaahay sidaa ugu xidhan, camalka ay sameeyeen camalka ugu fiican, waxa ugu fiican oo qof lagu abaalmariyo ayaa Ilaahay ku abaalmariyaa, yidhi Ilaahay jala jalaalu. Markuu camalkoodii Ilaahay ku abaalmariyo, fadligiisana Ilaahay waa ugu dara. Waxaysan samaysan oo deeq siyaadahu Ilaahay siiya. Si marka dadku aysan isku dhihin masaajidka haddaad u badnaatid oo masaajidka cibaadadiisa iyo cilmigiisa iyo salaadda jamaacada aad ku xirnaatid, ama adduunyadii kaa nusqaantaa, ama shaqadii iyo dukaankii aad soo xiray kastamarkii kaa kala go'aa, Ilaahay muxuu yidhi? Wallaahu yarsiqu man yashaa bigayri xisaab. Ilaahay cidduu roobo, cidduu doonayo, xisaab la'aanuu Ilaahay irsaaqa. Yacni aayadda masaajidka lagu xirnaado ka sheekaynaysa, Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ha ka baqin markaad xafiiska soo xirtid, aada soo xirayso goobtaada shaqo, ama shaqadaadii, dukaankaagii, ganacsigaagii amuu dhaawac gaarsiiyaa masjidkan aad mar walbaba ula ordaysid xagga salaadda ood xiraysid. Ilaahay muxuu yidhi? Wallaahu yarsiqu man yashaa bigayri xisaab. Ilaaha cidduu doono xisaab la'aan Ilaahay ku irsaaqa. Yacni ha ka baqin risqi ciriirigiisa, bal risqigaa kuu barakoonayo. Meelaha Ilaahay jecel yahay markaad soo aadid oo jamaacada aad u soo aadid, Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: man taraka shay-an liajli illaah cawadahu allaahu khayran minhu. Qofkii shay adduunyaa uga soo taga Ilaahay dartii, wax ka khayr badana Ilaahay ugu beddelaa. Adduunyaad faraha kula jirtay, masaajidka dartii ayaad uga soo tagtood u soo xirtay adduunyadaadii. Muxuu ku leeyahay Nabigu sala allahu calayh wasalam? Shilimaadkii aad damcaysood islahayd meeshay kaa soo gelayaan, shilimaad ka khayr badan, farxad ka khayr badan, noloshii aad damcaysay nolol ka fiican ayaa Ilaahay kuugu beddelayaa subxaanahu wa tacaala. Lidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo sheegay masaajidda socodka aad u soo soconaysid oo masjidka aad soo aadaysid waa qayb ka mid ah diyaarin aad diyaarsanayso meeshii aad jiifan lahayd qabrigaaga. Waa qayb ka mida diyaarin aad diyaarsanayso maalinta kulaylka badan meeshii aad harsan lahayd. Waa qayb ka mida diyaarin aad diyaarsanayso booskii jannada Ilaahay uu kaa geyn lahaa subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayo wuxuu ku yidhi: Man gadaa ila almasjid aw raaxa acadda allaahu lahu nusulan fi ljannati kulamaa gadaa aw raaxa. Qofkii masjidka u kallaha ama u carraaba, mar walbuu u carraabo masjidka ama uu u kallaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deegaanuu jannada uga diyaariya. Idan marka noloshaadiiyaad diyaarsanaysaa markaad masjidka aada u soconaysid, noloshaadii ayaa diyaarsan. Meeshii qabrigaaga aad ka jiifan lahayd oo qabrigaaga uu kuugu nuuri lahaa oo qabrigaaga naxariis aad ku heli lahayd ayaad diyaarsanaysaa marka masjidka aad u sii socotid. Waxaa jira wax walba ee wanaaga ee sharcigu uu kuugu yeerayo oo uu kuugu baaqayo, cadow ay ugu soo horrayso naftaada iyo shayddaanka oo isbaaro kuu dhigana. Cadow naftaada iyo shayddaanka ugu horreeyo ayaa jira oo isbaaro kuu dhiganaya, diidaya inaad markaa mar walbaba meelaha khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadka uu ku tilmaamay ee masaajidda khayrka iyo barakada Ilaahay uu dhigay mar walbaba kaa qasaya. Waxaa la doonaya marka masjidka kuma xiraado ilaa qof dhiiraday oo naftiisii iyo shayddaankiisii ka soo adkaaday mooye. Qofkaa unbaa masjidka ku xiraanay. Bal wuxuu inoo sheegay nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh dhallalaalka adduunyada waxa laga guranayo adduun iyo aakhiro labaduba inay halkan yaallaan, masaajidka labadaba ay yaallaan. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayay wuxuu ku yidhi: ayukum yuxibu an yaqduwa ilaa Budxaana aw ila alcaqiiq? Kiinee jecel inuu subax walba u kallaho Budxaano meesha la yidhaha ama Caqiiq, waa meel magaalada Madiine duleedkeeda ah. Fayaأtiya minhu binaaqatayni kawmaaweyn, subax walbana halkaa uu ka soo macaasho laba neef oo geela oo waaweyn oo kurus weyn. Kiinee jecel subax walba laba neef oo geela inuu soo macaasho oo kurus weyn, intuu aado Budxaana ama Caqiiq uu aado? Saxaabadii waxay yidhaaheen, nabigu wuxuu ku daray fii gayri ismin walaa qadiicati raxim, isagoo dembina aan gelin, qaraabana aan soo goynin, inuu labadaa neef oo kuruska weyn oo geela uu subax walba soo macaasho intuu Budxaan aado ama Caqiiq, yaa jecel? Saxaabadii waxay yidhahdeen, waa jecelnahay rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, subax walba macaash laba neef oo geela yaa heli kara? 10 subax haddii aad joogtid waa 20 neef oo geela, yaa heli kara rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: fayaclam aw yaqra'u aayatayni min kitaabi illaahi caza wajalla khayrun min naaqatayn, wa halaaثun khayrun min halaaث, wa arbacun khayrun min arbac. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, haddaad sidaa jeceshihiin, laba aayadood oo masjidka intaad aadid aada akhrisatid, laba aayadood oo masjidka intaad aadid aad ku soo akhrisatid ayaa kaaga khayr badan laba neef oo geela oo Budxaano subax walba aad ka heshid. Saddexna saddexay ka khayr badan tahay buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, afaruna afaray ka khayr badan tahay buu yidhi. Yacni saddex buu la jeeda nabigu, saddex aayadoodna saddex neef oo geela, afar aayadood afar neef oo geela, shan aayadood shan neef oo geelay kaaga khayr badan tahay. Lidaalika waxaa weeye qofkii doonaya meelaha kurbada iyo walwalka iyo walbahaarka Ilaahay uu ku faydayo kurbada waa masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu badiyo socodka, joogidda lagu badiyo, lagu xirnaado, la jeclaado. Walwalka waxaad noqonaya qof deggan, noloshiisu ay toosan tahay, qalbigiisu uu deggan yahay, farxad ku dhammaysta maalmaha yarka ah ee adduunyada uu ku nool yahay. Haddii aad tahay qof ku xidhan masjidka iyo guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad noqonaya qof noloshiisa ku dhammaysta degganaasho. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay qofkii isku xijiya 40 maalmood. Waa xadiiskii Tirmidi uu warinayo: man sallaa lilaahi 40 yowman Man sallaa lilaahi 40 yowma fii jamaaca laa tudrikuhu yudriku takbiirata aluulaa kutibat lahu baraa'atan, baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, 40 maalmood oo isku xigta qofkii jamaacada masjidka ku haleela isagoo Allaahu akbarta imaamku aysan ka tegin, oo imaamku markuu Allaahu akbar yidhaah isaguna Allaahu akbar ka daba yidhaah, 40 maalmood ee isku xigta qofka sidaa u laasima safka hore iyo Allaahu akbarta takbiirta imaamka waafaqa, laba baraa'a ayaa loo qoraa, laba shahaado waaweynaa la siiyaa. Baraa'atun min annaar waxaa loo qoraa addoonkani naartii waa laga beriyaa, waa la xoreeyey. Wa baraa'atun min annifaaq, qalbi xumo qalbigiisa ku dhaca iyo munaafiqnimona waa laga beriyeelay addoonka. 40 maalmood oo isku xigta oo mar walbaba Allaahu akbarta imaamku aysan ku dhaafin ayuu tilmaamay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin waxaa muhima mar walbaba masaajidka aadaabtiisa qofku markuu soo galo khayrkaas iyo barakaadkaas iyo nafaxaadka markuu ka helayo waa inuu masaajidka ilaaliyo aadaabtiisa. Aadaabta masjidka waa inuu ilaaliyo. Masaajidku la mid ma ahan goobaha kale, xafiiskaagii, iskuulkaagii, gurigaagii, deegaankaagii la mid ma aha. Aadaab uu leeyahay, akhlaaq uu leeyahay masjidku. Aadaabtiisa kow waxaa ka ah marka aad soo gelayso lugta midigta ah inaad ku bilowdo soo gelidda, lugta bidixda maya. Akhlaaq xumo iyo aadaab xumo. Nabigaa sidaa inoo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dadka qaaraysan u kala duwanayn musqusha markuu gelayo iyo masjidka markuu gelayo, dadka qaaraysan u kala duwanayn, iska soco uun sidii xoolihii iska ah, tii hormarta uun isaga dhufo, lugtii hormarta, musqul ha noqoto, masjid ha noqoto, iska soconaya uun. Ma aha taas. Waa in miisaan iyo diin iyo akhlaaq aad ku soconayso. Lugta midigtaa had ku hormarin, sida nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaad baxaysana lugta bidixda ah ayaad hormarini. Markaad baxayso musqusha cagsigeedii wey. Musqusha markaad gelayso lugta bidixdaa la dooni inaad ku gasho, ku hormariso. Masaajidka markaad soo gelaysana lugta midigta ah inaad ku soo gashid, markaana aad ku soo gashid magaca Ilaahay iyo salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma kfir lii dembii waftax lii abwaaba fadlik. Ducada iyo bisinka iyo salliga nabiga ku soo gal masjidka markaad soo gelaysid. Ma la mid ma aha guryaha kale masaajid, ixtiraam wey. Markaad soo gelaysid nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu jideeyey laba ragco inaad tukatid oo loo yaqaano taxiyat lmasjid. Taxiyat lmasjid, laba ragcoo sunno ah. Mar walba oo masjidka aad soo gelaysid ayaad tukanaysa. Inaad laasimtid haddaad awood u leedahay safka ugu horreeya uu ka khayr badan yahay sufuufta kale, uu ka khayr badan yahay safka ugu horreeya. Laakiin safka ugu horreeya markaad imanaysid adigoon joogin safkii ugu horreeya ma aha dadkii inaad ka xayirto. Akhlaaq xumada aadaabtay ka mid tahay waxyaalaha ajirkaagu ku baaba'ayo, waxyaalaha ajirkaagu ku baaba'ayo ayay ka mid tahay. Adigoon joogin ayaa masjidkii kuu xayiran yahay safkii hore. Waxyaalaha waxay ka mid tahay masaajidda ku soo batay waayahan dambe. Saacaddan oo kale innagu hadda waxaanu joognaa wakhtigii duhurkii, qofaa cimaamad sii dhiganaya, halkaasay kusii baakiman tahay cimaamaddu, qof qaadi karta maa. Casirkii uu rabaa, casirkii uu rabaa inuu ku yimaado. Adduunyadiisuu iska aaday, xafiiskiisuu iska aaday, meelihiisuu iska aaday. Qofaa yimid oo meeshii ku ictikaafi lahaa oo qur-aan ku akhrisan lahaa.
Wuxuu leeyahay meeshaa ha iga dhowaani, adduunyadiisu iska dhaqanaha, iska tegi, qofkaa ka soo hormaraya masuul, meeshaa ha iga taaban uu leeyahay. Waa dulmigay ka mid tahay. Dulmi waxaa ugu dhib badan masaajidda Ilaahay midka soo dhex gala ayaa ugu dembi badan dulmi. Safka hore waa khayr badan yahay, waa barako badan yahay, laakiin ha ka xayirin dadkii. Hadda adigu gurigaaga iska aaday, ha ka xayirin dadkii, haddii kale waa dulmi iyo dembi guri Ilaahay aad ku dhex samaysay. Meel lagu dembaabo meesha ugu xun, meesha ugu dhibaatada badan, meel lagu dembaabo. Adiga meeshan waxaad xaq u leedahay haddaad ku soo hormarto meeshan. Diintu waxay u taqaanaa alxuquuq almushtaraka. Masaajidka sufuuftiisu waa xuquuqda shirkada lagu yahay, qof qof kale ma jirto. Dadka waxaad uga lahaan kartaa ka soo hormaridda meesha aad uga soo hormarto bis, xaq kale kuma lihid meesha. Laakiin saacaddan oo kaleana cimaamad dhigana, dukaankaygaan iska soo iibsana, gurigaygaan iska aadi, adduunyadaan iska soo dhaqanahay, ninkii masjidka ku jirana ma taaban karo cimaamaddii. Taas waxaa weeye waa dulmi, dulmi wey. Meesha yacnii intaad u soo aaday ajir aad ka heshid, waxaad kala laabanaya dembi adigoo ajir meesha u soo doontay. Kaliya sharcigu wuxuu kuu ogolyahay markaad cimaamad halkan aad dhigtid, haddaad weese aadid meeshaa lagama taaban karo, leanna weli meeshii iyo adiga xiriiraa idin dhexeeya. Weesaad aadday, haa, telefonaa kuu soo dhacay, bannaankaad u baxday, haa, lagama taaban karo markaa meesha. Waa wax daqiiqado kooban bannaanka aad u baxday, laakiin waxaan iska maqnaanaa hal saac iyo 2 saac, meeshii waa xayiranta. Waa dulmi, waa dembi. Masjidaa aaday, telefonaa bannaanka ula baxday, meeshii adigay kuu xayiranta waa sax sharciyan, adigaas meeshii xaq ku leh oo ku soo hormaray. Laakiin meeshii inay iska xayirnaato oo haddana markii meeshii uu yimaado, meeshii cimaamaddii 2 saac 3 saac ka hor uu dhigay, markuu masjidkii soo galo meeshii haddana dulmiga kale fadhiisan maayo, meel kale u xayiri, haddana meel kale u xayiriyo sii fadhiisana. Laba meeloo u xayiran marka masaajidka Ilaahay uu ka haystaa, laba meelood ayaa u xayiran. Waxaa la doonaya yaalaha qofku meel uu ajir u soo doontay hadduu dembi iyo barako la'aan iyo musiibo uu kala gadoomo, waa dhibkeeda iska leeda. Akhlaaqda masaajidda marka barakaadka iyo nafaxaadka iyo khayrka laga qaadanayo waa markii aadaabtooda la ilaaliyo, aadaabtooda marka la ilaaliyo. Laakiin masjidkii haddaad dadkii ku dhex dulminaysid oo dadkii aad ka xayiraysid ku cibaadaysan lahaa, meesha waxaad ka qaadi wisri iyo dembi iyo barako la'aan iyo cuquubo ayaad kala gadoomi meesha. Walidaalika waa in dhaqanka noocaas oo kale ah laga joojiyo oo laga daayo masaajidda lagu hayo, si markaas aan u helno khayrkii meesha aan u soo doonannay aanu uga helno. Waxaa kaloo loo baahan yahay masaajidda xalaqaadka cilmiga ah ee ka socda in lagu xirnaado, xalaqaadka cilmiga ee ka socda, leannahu cilmiga shareecada islaamka waa qeyb nolosha ka mid a. Shareecada islaamka ama diinta barasho la'aanteedu waa nolol la'aan, lanna qofkii itijaah saxa ma yeelanayo noloshiisii, noloshiisii itijaah saxa ma yeelanayo, noloshiisii oo dhan way khariban tahay qofka hadduusan diinta uusan aqoon u lahayn. Diintu waa midda tillaabtaada saxaysa, meesha tillaabta aad dhigi lahayd, hadalka ugu habboonood ku hadli lahayd, fikirka ugu saxsan ood ku fekeri lahayd, ayadaa ku hagaysa, ku siinaysa. Qofku hadduu diinta barto, diintana uu ku dhowrsanayo, wax ka dhaqan macaani ma jiraan. Hadduu Ilaahay la mucaamaloonayo, hadduu makhluuqa la mucaamaloonayo, qofka ugu wanaagsanuu noqonay. Idan marka diintu noloshaadii beecaagii hagaysaa, guurkaagii toosine, siyaasaddaadii toosine, dhaqankaagii toosine, waxay kaa dhigaya qof mustaqbalkiisu lagu hallayn karo bulshada, ummad badanna anfici kara, isaguna is anfici kara. Waayahan dambe waxyaalaha soo badatay waxaa ka mid ah in masaajiddii xalaqaadkii cilmiga lagu yaraaday oo dadkii ay u bateen meelaha ay ka urinayaan Dhaldhalaalka adduunyada oo isleeyihiin muufadaa meeshan ka dhow, sida jaamacadihii iyo iskuulaadkii haddaad aragtid way camiran yihiin, aaday u buuxaan iskuulaadkii iyo jaamacadihii aaday u buuxaan. Laakiin markii meeshan xalaqaadka masjidka la hayo, cilmi lagu akhrinayo ama tafsiirkii qur-aanka lagu akhrinayo ama fiqhigii ama xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu akhrinayo, waxaa laga yaabaa afar shan qof inay dhegaysanayso, afar shan qof inay dhegaysanayso. Wax kalena meesha looma aadayo, looguma dhoobanayo oo loo camiri maayee, waa ama muufo aad ka heshaa iyadoon la hubin weliba muufada iskuulka iyo jaamacadda laga helayo 100% ma ahan, 100% meel ma saaro. Imishaa shahaado master ama PhD haysata oo iska shaqalaan ama waxaan u qalmin shahaadadoodii ku shaqayso oo macno darra ihaano ah, shaqo ihaanaha ku shaqeeya oon u qalmin shahaadada uu haysto imisa. Laakiin meeshan damaanaad haysataa masjidka haddaad ku xirnaatid oo diinta aad baratid oo qur-aanka aad akhriso, raatib mucayana aad ka akhriso oo diinta si toosa aad u dhex gashid, damaanaad haysataa, waa madmuun. Waxaa lagu damaano qaaday nolol midda ugu fiican inaad ku noolaanayso oo deggan. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii camal saalixa sameeya, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, waxaan ballan qaaday nolol wanaagsan inaan ku noolaynayo. Ballanqaad ilaha ballan qaaday. Asbaabta irsaaqadda lagu raadiyo way fara badan yihiin. Ganacsigaa ka mid a, xoogsiga iyo muruqaa ka mid a, waxaa ka mid ah cibaadada, ducada aad ducaysanayso in Ilaahay irsaaqadda kuu fidiyo. Waxaa ka mid ah adkaarta iyo wardiga la badinayo. Waxaa ka mid ah qur-aankoo raatib laga samaysto. Laakiin aqwal asbaab ma garanaysa, asbaabta risqiga lagu raadiyo kan ugu weyn oo Ilahay irsaaqadda kuugu furay waa qiraa'atu alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka iyo dikriga Ilaah od badiso. Aqwaa sabab yuwasicu allaahu laka bihi risq, waa sababka ugu weyn oo Ilaahay irsaaqad waasaca uu kuugu furay. Ilaaha ballan qaaday jala jalaaluh, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, qofkii Ilaahay ka baqa kurbo walboo soo wajaha albaabaan u furaa oo kurbada uga baxo. Wayarsuqhu, Ilaahay wuxuu ka irsaaqaa min xaysu meel laa yaxtasib uusan ka filay, meel aadan ka malaysanayn ayaa Ilahay wax kaaga soo shubay. Masaajidda iyo qur'aanka Ilaahay, adkaarta haddaad ku xiranta. Laakiin muufada iskuulka ama jaamacadda aad ka raadinayso 100% ma ah. Inaad ka heshana waa suurtagal, inaad weysana waa suurtagal. Tan laakiin waa 100% waa la hubaa. Haddaad Ilaahay isu dhiibto, diinta baratid oo qur-aanka akhrisid oo adkaarta laasimtid oo albaabka Ilaahay mar walbaba aad taagnaatid, yaa Allah, yaa Allah, oo Ilaahay aada isku dhiibtid, mar walbaba baakaa Ilaahay taagan tahay, 100% wey noloshaada waa la hubaa inaad adduunyada intaad ku nooshahay walwal la'aan aad ku dhammaysanayso, raaxa iyo degganaasho aad ku dhammaysanayso, aakhirana oon laga soo laabanayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa aad ku noolaanayso. 100% damaanaad haysataa, ugu damaano qaad, 100% oo damaana ayaad haysataa. Walidaalika mar walbaba waxaa la dooni meeshan waxaa taalla sharaf adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Adduunyo sharafteeda iyo aakhiro sharafteeda labadaba waxay ku jiraan in masaajidda Ilaahay, goobaha cilmiga lagu akhrinayo iyo cibaadada iyo taqwada inaannu badinno ayaannu ku helaynaa, Ilaahayna uu dhex geliyey subxaanahu wa tacaala nolosheenna inuu dhex geliyey. Haddii maal lagu siiyo, way dhici kartaa adigoo faajir ah oo caasi ah oo Ilaahay ku caasinaya milyandheer inaad noqoto, way dhici kartaa. Laakiin maalkaas macnaha uu leeyahay maxay tahay? Adigoon marnaba Ilaahay caabudayn way dhici kartaa milyandheer inaad noqoto, laakiin maalkaas macnihiisu muxuu yahay? Maalkaa Ilaaha ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Qofka faajirka ah la siinayo Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Ilaahay wuxuu yidhi, yaysan ku cajab gelinin kuwa nacaasiyey oo maalka aanu siinay, maalkaas yuusan ku cajab gelin. Limaada? Sababtu maxay tahay? Muxuusan ii cajab gelinay? Innamaa yuriidu Allaahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu maalka naftiisa ku ciqaabo. Waad aragteen qof maalkiisa ku ciqaaban, soo maaha, oo maalkii cadaab looga dhigay? Ma jira? Milyandheer waa milyankii ku dhex cadaaban yahay. Imisaad arkaysaan ama dunida aad maqlaysaan dadka isdila, dadka saboolka uma badno. Gaalada inta badan dadka isdilaya waa dad milyandheera. Haddaadan Ilaahay ku xirnayn, lacagta nafteedaa sun lagaaga dhigaya, iyadaa ku ciqaabaysa, walwal, walbahaar, cudurro, mashaakil, ilaa nolosha aad ka nacdo marka dambe. Laakiin haddaad Ilaahay caabudayso, hal xaboo muufaahe qallalan aad helayso, raaxaa Ilaahay kaaga dhex furayo oo weligaa aadan ka dhammayn karin, raaxa aadan dhammayn karin. Laakiin adigoo faajira milyandheer aad noqoto way dhici kartaa, lakiin waad ku cadaaban tahay, ogow. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Yaysan ku cajab gelinin maalkooda iyo owlaaddoodu kuwa i caasinaya. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonay, liyucadibahum biha, inuu ku cadaabo maalka naftiisa. Maal cadaaban miyaad rabtaa marka? Waad ku cadaabantay, doonaysa maal sumaysan, doonaysa maa cuquubow. Qofku hadduusan Ilaahay ka baqayn, milyandheer hadduu noqdo xataa, inta ugu badan dadkaas waxay ku seexanayaan kaniini. Walwalka iyo mashaakilka isla hadalka haya, kaniini ku seexana, kaniini ku seexana. Akhiiran waxaa laga yaabaa inuu nolosha intuu nocaasoo milyandheera inuu isdilo ayaa dhici karta. Lidaalika waxaa weeye raaxada aan dhammaadka lahayn, walwalka aan lahayn, Ilaahay wuxuu dhex geliyey diintaa barashadeeda, ku dhaqankeeda, cibaadada iyo masaajiddaa Ilaahay lagu ictikaafayo oo masaajiddaa Ilaahay lagu xirnaanayo ayuu Ilaahay dhex geliyey. Masaajidda waxay soo saareen dadkii dunidan furay ayaa ka soo dhex baxay wanaagga iyo sharafta. Masaajidda waxaa ka soo dhex baxay alkhulafaau araashiduun iyo jiilkii hore adduunka dhan furay, Abaabakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, dowladihii, labadii dowladooda adduunka ugu weynaa, Romaan iyo Furus, dadkii baabi'iyey oo dhulkoodii u beddelay bilaad muslimiin, masaajidday ka soo baxeen. Masaajidday barakadaa ka soo qaadeen, masaajidday geesinimadaa ka soo qaadeen, masaajidday ka soo qaadeen kalsoonidaa ay ku xoreeyeen adduunka. Moxamed Ulfaatix, Moxamed Ulfaatix waa ninkii Turkiga furay, gaar ahaan Qustandiiniya oo markii hore caasimaddii Turkiga ahaan jirtay. Nin wiil yarow ahaa, 18 sano jira, Moxamed Ulfaatix la dhihi jiray, masaajidkuu ku cibaadaysanay. Isagoo kitaab aqrinaya xadiisa ayuu wuxuu arkay xadiis, wuxuu aqriyey: "Latuftaxanna Qustandiiniya wala nicma alamiiru amiiruha wa nicma aljeyshu jeyshuha." Kitaab iska daalacnay. Xadiis wuxuu akhriyey nabigoo dhahaya sala allahu calayh wasalam: caasimadda Turkiga Qustandiiniya waa la furi doonaa, amiirka ciidankaa hoggaamin doonana waa nin Ilaahay doorta oo Ilaahay u nicmeeyey, ciidanka furi doonana waa ciidan Ilaahay doorta oo Ilaahay u nicmeeyey. Moxamed Ulfaatix wuu yaabay. Maxay tahay, uu yidhi, ninkan ciidanka hoggaaminaya oo 1000 sano ka hor nabigu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ciidanka Qusandiiniye furaya oo 1000 sano ka hor nabigu uu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wuxuu ballan ku qaaday inuu isagu noqdo ninkaa nabigu ammaanay oo Qusandiiniye furay. Walidaalika sidii uu bilaabay ciidan inuu abaabulo ayuu bilaabay. Wuu ku guulaystay caasimaddii Turkiga xilligaa inuu xoreeyo Qustandiiniyadan. Magaca Qustandiin nin baadariyuu ahaa oo meesha kiniisad weyn ku lahaa jiray. Ilaa yowmina haada magacii lagama bedelin, waa baadarigii meesha xukumi jiro weynaa, Qustandiin la dhihi jiray. Kiniisadiisii iyo wixii dhammaa isagaa cagta mariyey. Bilaaddii iyo dhulkii Turkiga o dhan wuxuu u bedelay bilaad islaam. 18 sanuu jiray, masjidkuuna ka soo baxay.
Masaajidda waa meesha dadka ummadda hogaamiye ay ka soo bixi jireen, waa meesha laga qaado kalsoonida Ilaahay, waa meesha laga qaado quluubta saafiga ah ee nuuraysa, meesha laga qaado. Masaajidka ugu weyn Qustandiiniya, anuu mar aan tegey, waxaa lagu magacaabay isagii wiilkii yaraa Masjidulfaatix. Yacni Turkiga aad u jecel yihiin ninkaas, waa ninkii u horseeday xornimada gumaysigii dadkii baadiriyaasha, niman Bisandiiniye la yidhaaha meesha haysan jiray isaga ka hor, wiilkaa ka hor. Masjidka dhan isagay ku magacaabeen. Xaafadda dhan waxaa la yidhaha Maxilat Ulfaatix, xaafaddii Maxamed Ulfaatix lagu magacaabay. Dadkaasi waa dadkii masaajidda ka soo qaaday cilmiga iyo nuurka iyo geesinimada iyo kalsoonida iyo dadnimada. Laakiin 18 jirkeenna maanta jooga muxuu ummadda u hayaa? Muxuu mustaqbal uu ummadda u hayaa? 18 sana uu jiray ninkaa masjid ka soo baxay, Maxamed Ulfaatix, ee dhulkaa Qustandiini xoreeyey. 18 jirkeenna maanta jooga waxaa lagula taliyaa: war aabbow ama hooyow, banooniga iska daa, oo albaabada dadka banooniga ha ku garaaci, oo dadka masaakiinta banooniga ka daa, oo boorka iyo wasakhda yaa iska mayr. Jirkiisaa lagula dagaalamaa, soo ma? Wahay mustaqbal meeshuu dal iyo diin iyo ummad wax ku tari lahaa. War wasakhdan maa iska mayrtid? War hooyoy, war aabbo, wasakhda iska mayr, war banooniga ka daa, war deriska ha dhibin. Meelaha liita ayaan marayna. Marka waxaa la doonayaa mar walbaba masaajidda Ilaahay ee nuurka iyo khayraadka iyo barakaadka dhigay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii mar walbaba loogu xiraado. Hada wbillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina mowlana Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, diqaha wajilaha, awalaha waakhiraha, siraha wacalaaniyataha, برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. الحمد لله، صلى الله وسلم.